Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo weliba barnaamijkeeni falanqeynta dhaantooyinka oo maanta halkan aan u fadhino dhaanta aad u wanaagsan. Dhaantadaasina waxaa qaadi doono nin ciyaalsiya wallaahi ah, horeyna mataqaana noogu soo qaaday dhaanta annaga aan leenahay. Horta dhaantooyinku waa la kala leeyahay, in laisku shaqarjaamo ma fiicno, mana ahana.
Waan garta.
Dhaantooyinka hidii dhaqankii waxyaalahan kale ee geela iyo ariga iyo ka hadlayso annaga shaqo kuma lihin. Laakiin annaga waxaan fahmi karno jiilka annagan cusub ee hadda soo korayo ee qurba joogta ah, wixii aan fahmi karna waxaan loogu sheegaa. Marka dhaanta maalin uu soo qaado waxaa jirtay aad ku khaldantay, aad adiga dib u falanqeysay.
Ma ninkan?
Dhaantaas adiga maada lahayn.
Inaan falanqeeyo qalad baan ku ahay.
Khalad bay ahayd dhaanti idinkii inaan lahayn bad falanqeyn martaan oo la istaagtay. Fahmaysaa?
Way si wallahi leeyihiin.
Isay walaahi leeyihiin. Marka weliba si aan mataqaana aan aad uga xumaan haddaan ciyaar si wallahi na falanqeynaysay. Waa ninka keliya noo soo baxay ee aan ku faanaynay ee madaxa ku haysanay ee lahayn kuwo kaluu soo wadaa.
Yaad ka hortagtay.
Yaad ka hortagtay.
Cunaqabatayn.
Cunaqabateyn baa saartay. Hadda maanta bal waxa uu wado ma fahmi karno, inuu naga wareega baa dhici kartaba, laakiin kuwo kala soo saaran doonaa haddii isaga xataa uu naga wareego.
Waan garta, aad iyo aad. Ninkani waxaa la yidhahdaa Farxaan Barako.
Farxaan Barako. Barakaale.
Aad iyo aad. Ayaan dhaweyd dhaanto uu soo qaaday oo waxaa jirtay saameyn weyn dhalisay oo aan ka hadlay sida hadda muxuu ahay gudoomiyaha uu sheegayaba. Dhaantadaasi shaah cadaysanay ma iska kaacbaa iyo alaabahaas
Waa runtii hadda soo cabnay bisha cadaysan.
Hadda dhan afkeeda ku kuliyay. Waa run.
Waxaan fahmi karna wey.
Waa daruuri loo baahan yahay.
Duruur la baahan yahay.
Ma garat?
Si fiican.
Marka xoogaa marta qoodhii xeraa ka carootay arrinkaas.
Ko Mabala iyaga maxay aradeen?
Way ka gadoodeen. Horta way ka gadoodeen.
Haye.
Markay gadoodeen, waxaa dhacday in la yiri gabdhihii Soomaaliyeed ee sheekh cadaysa ku ammaanta muxuu ahay ka bedelo hadda gabdhaha ammaan.
Oo iyagoo geel iyo ari iyo waxaan la garanaynin fardi iyo gamaan iyo xoolo wax doog daaqayso waxay
Iyo Anaga idin gumaysan, annaga qoodhii xeradaana.
Shaahaas annaga habeen maalin waa la cabaa, ina cabina ma laha, fahmaysaa? Marka gabar shaah cadeys oo qurux badan lagu ammaano, gabar ka qiimo badan ma jirto.
Annaga dhanka sugaanta waa idinku gumaysanaa ceelse wallahi daa tihiin.
Ma waan ognahay, laakiin waan soo kori, hadda waan soo koraynaa.
Sooma waa soo cifanaysaa aad iyo aad. Marka war dheer ma gelina, Farxaan Barako dhaantadii uu gabdhaha Soomaaliyeed uu ku ammaanay Oo ereyada iyo laxankana abwaanayaal la saakin ilaa isku leeyahay abwaan weyne.
Ha bal inoo bilow ha. Abwaan weyn baa iska leh. Saakin. Siin.
Taskiinu siin.
Siin ha.
Yani siin reeban.
Ha, abwaanka baa.
Ha, waa kaas aad iyo aad.
Gabdheena Soomaali garaashadiyo gobanimi iyo sharaf gulla siiyayo quruxan guurin bay gaaru leeyihiin.
Gabdhaheena Soomaaliyeed garashadiiyo gobonimo iyo qurux guulo siiyey bay gaar u leeyihiin.
Intaa waa saxan.
Te wuu ku saxan intaas qoodhii xira, laakiin ereyadaas qoodhii xira ka dambaysa.
Intaa horta way saxan yihiin oo annaga xataa waan wadaagnaa.
Ha, sax.
Marka waxa dambe inaan ku kala tagno Yaa laga yaaba, laakiin intaan ka simanna.
yaa laga yaabaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqankeennii ma goyn, hidahana ma gaabin, shareecada ma gees marin, goor quro gadi waalidkood bay u gaadamaan.
Dhaqankeenni ma goynin, gabdhihii way moogtahay, hiddahana ma garan marin gelin qoro, shareecadana yani tihay way ku dhaqmaan si fiican.
Si fiican, ha.
Soo faham?
Aada weyn. Dumarkiibu ku ammaanaya.
Marka giddi waalidkood bay u gaadiyaan, ha, yani waalidkoodi baan u qaadimaan.
Taa horta waa la ogaado. Ninkii mataqaana afar wiil iyo laba gabar dhalay, waxaa u soo haray labada gabdhood.
Yaa usoo hara, haye.
Wiilashii haddii ay guursadaan tage, gabdhihi hadday guursadaan laakiin waalidkood kama tagaan, gurigooda keenaan.
Ha, dhankaas.
Taa la ogaa.
Dhankaas.
Markii qurbaha la tegayna gabdhihii waalidkoodii gacanta ku qabsadeen.
Waa saas.
Laakiin wiilashii maba ka warqabaanba. Salaanta haddii uu salaamo inta yarta biilka iska diro, Wax weyn bay la tahay.
taas wax weyn ka dhig. Aad iyo aad.
Marka dhanka gabdhaha waa ku sharfan yihiin.
Wuu ku sharfan yahay aad iyo aad.
Abwaanka iyo inanka qaadaya Farxaan.
Qaadayo Farxaan.
Ee ciyaarsay wallaahi.
Farxaan qoodhii xero raaligelintaas aad bay uga daadagtay oo hadda waxba kuma haystaan.
Qoodhi maxay raaligelin maxay?
Ti qoodhii xero way ka xanaaqeen, soo anigu way ka gudoodeen ayaa dhaweyt.
Taas iyo tan maxaa iska quseeya? Tan hadda waa dhaanta gabdhaha loo qaadayo.
Dee maya, tan ina waa raaligelin innaga ilaa wa ilaa da qoodhii xerana waan xanaaqnay warankaas ku tumaatin ha.
Maya haddee Fiiri, taasna ammaan waaye, tanna ammaan waaye.
Maya, Taas annaga cinda yani cinda alqoodhi xeriye walaysa amaan fiiha hada dhaanta.
Maxaa raaligelin lahaa? Bes mid baan sameynaynaa. Dhaantooyinka hore dhan baan ka daba tegaynaa.
Ma kulligood?
Kulli waa inay raaligelin laga soo bixiyo. Tii aan shaah iyo lagu waxayn muxuu ahaa, maxaa la jiray, cambe iyo maxaa la dhihi jiray, kuwaas u fiican ba xaas oo dhan ah.
Basali, baradho iyo Ya.
Iyo hilibka iyo wax haddaan lagu ammaanin gabdhaha, celis wey kuwii hore dhan.
Maya, hadee maya, tu kalaa jirto ninkan ugu horreysay oo basal iyo baradho gabdhaha lagu amaano, taas raaligelin laga soo bixin baad leedahay.
Maya. Taas way saxan tahay.
Tanna way saxanta shaaha.
Tan shahan way saxan tahay.
Haye.
Laakiin waxaan kale idinka aa wadaan, haddaad kuwan qabsataan, waa inaad raaligelin ka bixisaan geeli wixii aan la garanaynin waxaad ku ammaanayseen, waxaan xoolaha mataqaanaa laynaya abaarta.
Haye, waay.
Shaah kaama dhamaanayaba, maxaa abaar leen?
Ma shaah?
Ma kaa dhimanaya, weli waa haysan.
Haye.
Waka waa bira karsan, waan karsan.
Haddee karaskaasu ku
kuwan laakiin abaarta kaa leynayso.
Haye, waay.
Geesiyada difaaca gaygay dhalaan, helele helele, culimada gorfayna gaaran diintay dhalaan, helele helele, abwanada gabyiyo garyaqaankay dhalaan, guusha madaxda gaadhay gardaadiyaan, isku geeyo Soomaalida guud ahaan, launo launo, gabdhahooda wacan lama gaadhi karo.
Geesiyada difaaca gayigay dhalaan.
Gaygay dhalaan.
Culimada gorfeyna garan diintay dhalaan. Ma fahamta?
Si fiican.
Abwaanada gabiya garyaqaankay dhalaan.
Kow.
Soo ma fahmin?
Aw aabahood markaas?
Aabbahooda ayagoo ka dhalay.
Warniyow, khalad baa jira meesha.
War meesha khalad kama jiro, waa amaane.
Khalad weyn baa isa saaran.
Qoodhii xalad ugu qabsanaysa annaga dhaantada anada.
Fiiri.
Soo ma fahmin?
Haye.
Isku geeyo Soomaalida gebi ahaanba gabdhahooda wacan lama gaari karo.
Run, lama gaari karo, wiilashooda wacan lama gaari karo iyo aabbayaasha wacan, waayo waxaan day caalimka iyo muxuu ahaa geesiga. Horta geesiga aabbaha laga raacaa, moogta?
Haye, gees.
Aabbaha laga Aabbaha laga raacaa.
abti laga raaca, abtina laga raacaa. Maya, abtina laga raacaa.
Warabti ma dhaweey, sug, aabbaha ka dhow.
Kama dhow.
Fiiri.
Wallahi kama dhow.
Aabbaha hadduu libaax soo dilay, adna geesiga bataa, nin baa dili.
Aabbayaalka annaga libaaxay afka intay gacanta ka geliyaan bay ka matajin jireen, annagana sagaara haddaan aragno waa isku kaajeennaa.
Hadda magaala soo gashay, magaala yaa rabaa hadde.
Magaalada Mafulinimada ya.
Ma duurka joogtid? Duurka ma joogtid, waad la qabsan lahayd waxaas.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa gart.
Hadda ninkan waxa uu noo tiriyey kulli oo uu leeyahay geesiyaal bay dhalaan, kan bay dhalaan, kan bay dhalaan.
Abwaankii Dhalaan gabyay waxaas dhalan ha.
Ninaa ka dhalay.
May, ayagaa dhalay.
Aabba ka dhalay.
Aabbaha ka dhalee laftirkeedana aabbaha sii dhalay. Waxani waa waxani u wereerinayo.
Waa musalsal le.
Waxaan ugu wereer, waxaa musalsal moogtahay. Ayada la ammaanaya laftirkeeda aabbaa dhalay.
Waxaa fiicnaa inuu dhaho aabba iyo hooyo labadu way sharfan yihiin, saasaa fiicnaan lahayd.
Haddii af Soomaali saa lagu dhahay, way sharfan yihiin, gaalo kaga dari lahaa.
Hadda ninka ceesay wallahi moogta.
Waa run, waa ceese wala, laakiin qoodhi xeraa u dhinin, qoodhi xeraa.
Qoodhi xera u dhiibay, laakiin waxaa la rabay inuu ku xadano maadaama uu dee dad uu matalayo, in markii intaa loo soo dhiibay uu hoos ka raaciyo hooyo aabba dhammaan way sharfan yihiin.
Ila say wallahi dhabu matalaya.
Hadda kahor wiil baa jira, mogtahay? Ninkii ma abwaanka maxaa abwaan fiican buu ahaa. Baal fiican buu noo horin jiray.
Belgium.
Belgium, Belgium, saasaa marka.
Waa Belgium weeyaan.
Abwaankan waa weynay.
Belgium duu daawanaya maanta, waa halkan buu.
Abwaankan waa weynay. Ninka ciyaalsay wallahi meel dheer buu oga jiray, waan weynaada dhawaanahan.
Maya, ninka qoodhi xeru ahaaye, laakiin wuu idinku sharfay.
Hanugu sharfay muwado inuu daa'imay ahayd. Belgium noo soo noqo walaal.
Ka aamusay aad iyo aad.
Gacalnimada iyo gaarinimada badan, farxad gelinta iyo hadalgaabnida gabdhaheenna Soomaali lagu gartaa.
Gacalnimada iyo gaarinimo iyo qurux gabdhaheena Soomaaliyeed lagu gartaa.
Gaarinimada iyo
Gaarinimada badan baa gabdhaheena Soomaaliyeed lagu gartaa.
Iyo aamusnida.
Iyo hadalgaabnida.
Iyo hadalgaabnida, soo ma? Waan kala qadqaadaynaa.
Waayahay, waryaa say wallahi dhaarsan yihiin maanta.
Gacal.
Dhaantada annagaa iska leh markaas.
Gacal soo ma? Gacal waa xigaal.
Waan gartay.
Gacalka horta way jecel yihiin.
Haye.
Taa waa sax.
Waa sax.
Laguma gaaro.
Haye.
Gaari.
Gaarinimada badan.
Waa lagu kala baxa, way kala duwan yihiin.
Qaar baa
Kuwa waxaa jira xataa carruurta martaan dheebar ka siibin yaa jira.
Maya, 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 Haye.
Oo habeen maalin TikTok ka bixin. Waaday. Ma fahmaysaa?
Sida ay tahay, yacni kuwaasi waa kuwa dhaqan ma kale isay wallahi dhaqamadooda qaatay.
Maya, waa kala qadqaadaynaa. Fiiri, ninka hadda wuu Waan fahansanahay.
Waan kugu qabsan, wallahi anaan kugu qabsanay.
Hadda ninka wuu soo isku qaaday, mogtahay? Waa in la kala qadqaada. Gaarinimadaas 90% baan siinaynaa.
Haye.
10-kan kale TikTok aan isu reebaynaa. Kuwa ku jiro.
Iyo kuwa meelaha ka qayliya.
Ma cadaydaan, ma qabaystaan, habeen maalin qaaqdaas ku hayaan.
Haya.
Kuwa u daa.
Haya.
10-ka xagga iga sii. Maxaa kuu soo haray?
Waxaa ii soo haray gacalnimada badan.
Aamuska. Lagu kala tagba.
Hadalgaabnida.
Hadalgaabni ma jirto hadda. Awal islaanta markii Markay ninka kusoo baxdo, marada afka saaran jirtay, xataa ninkeeda magaciisa uma yeeri jirin.
Ayadana boqolkiiba meeqaan siinaa kuwan?
Waa qodhi xere haddii say wallaahi baa dhibkan ka dambeeya, eeg.
Hadda
Markaan kugu soo leexiyana afkaad u taagi.
Maya, haddaan kusoo wada hadee.
Haye, bal waaya.
Aamuskan waxa uu sheegayo inay islaanta aamusto, maxaa danta ku jirta, maxay tahay?
Misgadis.
Maya, waan kusoo wada hadee, danta ku jirta horta 90% waa hadda waaqaan ka hadlayna, mogtahay?
Haye.
Ma aamusno.
Waayahay.
Oo dad waxooda dhacsanaya wey, oo ninka iska celinaya.
Waxooda dhacsanaya.
Waxooda dhacsanaya.
Haye.
Ninka magaciisa uu sheegaya Abwaan Tabiye bay dhihi, waryaa Abwaan Tabiye.
Waayahay.
Waayo meeshan power sharing baa lagu imaaday.
Power sharing, awood qaybsi.
In wax la wada dhalo.
War Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guriga adiga madaxweyne Ninka madaxweynu ka yahay, iyadana mataan wasiir bay ka tahay.
Isaga keliya ayada keliya ma. Haye.
Fahmaysaa? Ninka wuu soo shaqeynaya, idan gudaha ka shaqeynaysaa, waa wasiir arrimaha gudaha.
Wasaaradda gudaha.
Gudaha.
Haye.
Fahmaysaa? Warshad wax soo saaraysay weeye, asaga mataan kii ku shubanaya warshada baxaynaya wey, soo maaha? Hawsha way wada qabsanayaan, laakiin waxa ninka keligii uu leeyahay guriga oo tuxuur u dhihi waxay taas xilliga ma jirto. Meesha waan ka saarnay.
Markaas say wallahi markaas wuu difaacanaya, aamuskuu difaacanaya hadal badnidii. Eeg kuwan TikToka qayliya, maalin walba waxaa soo baxda dhacdo la yaab. Horta niyow waxa ay ku yaab badanaa haddii la weydiin lahaa, wallahi yaab bay waa Wax kale noqon lahayd.
Waxa kale noqon lahayd. Si fiican.
Islaan la abtigay baa iska kahaystay intaasoo qarsadayo.
Waxaas waa caanimada.
Mid le aabbahay baa saa ya.
Caanimada yeli caama ku noqonaysaa.
Mid le wiilkan Cukaash baa dhalay, wiilkan aan wata maarta waa ina Cukaash.
Qaado maxaa?
Ogow hadda adigana ya.
Ka qaadi ilma yeeli karaba.
Ya.
Anaa wala keema dhalin.
Haddii hadda isku haystaa media ka jirtaa waa aad Raage Cabdi wax ku dhegane.
Raagi wuu khaldan ii soo dhiib mu dhaho, tigid buu u diri, wuu soo qaadan, maxaa?
Intaa ma rabto dee.
Ma soo qaata.
Ayada intaas ma rabto.
Gurigu keensan, ilmaha wuxuu baran, magaciisu ku dhajisan, dhag wiilkiisu u noqonba maxaa?
Intaas ma rabta dee ayada. Intaas wax ka weyn bay rabtaa inaad wiilka soo qaado iska tirsma u dirsato oo wax iska sahlan inay reerkeedna dumiso, ayadana muxuu ahay magac ku hesho, wiilkeedana ay haysato.
Kuma helayso.
laguna biilo, eeg.
Kuma helayso. Hadday leedahay wuu iqabaa, waa gooni eh, ma qabin soo maaha? Oo cunuga mataqaana si farsamaysan kaga dhalay. Dee si farsamaysan igu soo dhiib.
Maya, si farsamaysan hadii waa lasoo dhaafay wixii oo banaanka ay timid oo farsamo waa soo dhaafatay. Sababa hawsha gacanta ka baxda aan isla dhiiqaysan markaa isla dhiiqaysan.
Warraaga cunuga soo qaado.
Gawdhe.
Haddaad dhashay, haddaad dhalin, ma soo qaado.
Waxaasoo miira baa marka jire, Ilaahay hana samata bixiniyo.
Ninka guursade guri kula hoyda garab joogsadaane gasiin la cuna yaa gamo hurdada gulku naalooni kara.
Ninka guursaday guri kula hoyday ee garabkooda heshada weeyaan.
Heshada.
Haa, yaa gam oo hurdada guul ku naalooni kara.
Hadday TikTok ku jirta kaban, maxaa waran kuu qaylisaba? Igada igada giftiga waad cawaadaysaa, xagee ka nolon?
Guushay ka mid tahay, waa qarniga la joogo mowta. Caacdaasaa lacag ku jirtaa badii.
Way shaqaynaysaa guriga.
Soo guul maaha, waa qayb guusha ka mid ah.
Allahu akbar, adduunku waa tegey.
Ya.
Adduunku waa tegey.
Adduunku tagaa.
Qaylidaas ay cabaadaysaa ay hurdo u dantahay iyo lacag ku helaysaa.
Haadii.
Marka subax ma kacayaba asagoo jeefi waa loo shaqeynaya.
Waa loo shaqeynaya gabadha. Caaw.
Wax kale.
Waa qoorta saaran garbasaarka.
Waxa laga hadlayo waa gabdhaheena Soomaaliyeed saxda ahaan ka hadlaynaa, waa xaqiiq saas wey.
Geesiyada difaaca gaygay dhalaan helele helele, culimada gorfayna gaarantiintay dhalaan helele helele, abwanada gabyiyo garyaqaankay dhalaan, guusha madaxda gaadhay gardaadiyaan isku geeyo Soomaalida guud ahaan launo launo gabdhahooda wacan lama gaadhi karo.
Haye.
Dhantaalkaas Iyo ku dhantay.
Ay ku dhantay. Soo gabagabay.
Ninku maloox buu ka baxay, fara badana wax dambe u tirinaya.
Wuxuu dhalay, wuxuu dhahay magaran geesiyaal bay dhalaan, abwaanay dhalaan, culimay dhalaan, gabyaabay dhalaan, Ciyaarsiy wallahi dhalaan, madaxay dhalaan, xildhibaanay dhalaan, kulli hooyaa soo gardaadisay.
Abwaanay Madaxday dhalaan. Ha, isku soo wada duubo marka u dambayso.
Yo, ninkan caadi ma horta. Wiilkan ciyaarsiy wallahi.
Wiilka maxaad ka tiri?
Wiilkan ciyaarsiy wallahi waaye.
Wiilka lejan wey.
Lejan waaye. Marka aad baa mataqaan.
Ama nagu qabsada oo say wallahi ka dhigta eeg ama noo daaya.
Isagay u taallaa.
Fiiri ya go'aanka saa qaadan.
Go'aanka saa qaadanayo.
Asaa ka soo hadli doona.
Ciyaalsey wallaahi adduunka waxay ka yihiin 99% bay ka yihiin.
Waa run.
Xagga qoodha xeera ay 1% ka yihiin. Asagaa go'aanka qaadanaya marka.
Inuu ay madax adeeg yahay wala wiil baa halkaasaan anigaan hogaamiye u
Ku adkaysaa, ku adkaysaa. Dad yar baa ka soo haray ninkan iyo Axmed Budul iyo Eshcalaa iyo Dad yar baa ka soo haray dadka ayaga.
Cali Dhaanti.
Cali Dhaanti dad yar ayaa si wallahi ka badan. Fahmaysa?
Waa run.
Marka wiilkan waan soo dhaweynaynaa haddii uu noo soo go'ayo annaga oo malaayiinta China hadduu kusoo darsamayo waa asaga.
Anna waxaan leeyahay bad ha ku dhex dhicin. Eeg, waxaa Maalinta niyo waxaad cun leed lugta lagaaga dhufan oo waxaad meel dhigan oo waxaa fikir ma baan jawi degan iyo qoodhi xaalnimo.
Badweynta gelin. Wax uu fikiraya haddana na soo galo.
Mideeda kale la yaab dadka saa anagoo la yaab.
Annaga waxaan waa copy.
Annaga TikTok iyo waxaan waan la yaabnaa mogta, laa ilaaha alla way gaalowdanayna mogta.
Soo maraysaan.
Gaarkaaga iska joog, haddii kale wallahi waad qaylin.
Dhaantooyinka xataa uu qaaday haddana na soo galo. Copy paste lah yuu ku heli, wax loo fikiri maaha. YouTube gelaysa ama waxaad gelaysaa Google-ka, waxaad ku qoraysaa dhaantooyin horaa helaysaa. Waa soo jarjaran, qeybo isku dardarsan, kuwa kale fikradda waa la fadhiisan mugta guriga la fadhiisan ilaa 20 lagu fadhiisana. Ninka waxuu soo tuuri.
Gish buu ka dhigi.
May, waa soo tuuri, inta soo tuuro in yaa la fariisiinaa marka. Intaasuu qaadi, muxuu ku falaya baaki dhaanta abwaan kale usoo dhiibay oo ku qarrimi oo waqti gelin oo
Ilxame waxaas.
Waxaa laxan waxaa la asaa saaran kara baashi way fududahayba si Sharma Boy kale iska noqon.
Horta wiilkan markaan kaftan iyo waxaa ka nimaadno, maasha Allah weeyaan.
Ma nin fadhiya ninkan?
Ha, ninkan nin fadhiyo muxuu ahaay ay u baahantay dhaantada weeyaan. Halkaa kaga hay dhaanta badan oo muxuu dhaantooyin badan oo kale uu soo qaaday oo Zainab Aga oo dhaanta la soo qaaday aad macaan. Muxuu ahaay markii dhaantadii hore ee shay cadaysan waxaa laga yimaado. Taasna dee maarata marmarkoo qaraaxada bulshada iskaga baahan Tahay.
May, taa sax weeye.
Wallahi baa ahaa kulladii waa saa sheegtay ha.
Maya, muhiimaddu hadda ma mogtahay bulshada waxay fahmi kartaa mogta.
Sax.
Wax wacyigelin waaye.
Sax.
Marka wacyigelinta markaas waxaa la rabaa marka in dhanka bulshada u badan tahay mar wax lagu fahansiin karaa.
Sax.
Laakiin keliya hal meel oo hadda la taagnaato, hadda ilmaha ku dhashay qurbaha ku dhashay waxaan laga sheekeynaya ma fahmi karaba xataa.
Waa run.
Marka markii shaha iyo waxaan laga sheekeynayo wax waaqiciisa taagan wey wuu fahmi karaa marka.
Aad oo weyn.
Marka in marmar lagu soo dhex tuurana wax muhiim meesha jirta.
Wax muhiim meesha ku jirta weeye. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Geesiyada difaaca gaygay dhalaan helele helele, culimada gorfayna gaaran diintay dhalaan helele helele, abwanada gabyiyo garyaqaankay dhalaan, guusha madaxda gaadhay gardaadiyaan isku